Jubbaland ayaa sheegtay inay fashiladay qorshe ay dooneysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaa oo ay Jubbaland sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshahaasi u wakiilatay xubno ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Eedeynta Jubbaland ayaa waxaa ku jiray in qorshahani uu ahaa qorshe shirqool ah, kaa oo la rabay in lagu dilo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Waxayna Jubbaland ku dartay in ajandaha iyo mowqifka dowladda uu ahaa in laiska horkeeno dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Dhobley oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo bandhigeen hubkii la doonayay in lagu fuliyo qorshahaasi.
Ku talagelaynaa inaan kala noqonno kalsoonida aan u haynay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaan kala noqonno oo aanu ilaa aan hakinno, muxuu ahaa, la shaqaynteeda aan hakinno, wixii naga dhexeeya aan hakinno, ilamaa laga helo madax Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa oo danta Soomaaliyeed ee dalka u taagan ilaa laga helo. Waxaan rajaynayaa, inkastoo madaxda iga sarreysa go'aanka ay leedahay, inaan hakinno, muxuu ahaa, wada shaqaynta naga dhexaysa. Maxaa yeelay anaga hadday nalaynayso oo dadka naga burburinayso oo waxba aynan noo ogolayn, annaguna dad baan waanu la xafiltamayna insha Allah. Qabaa'ilka ma taqaannaa ee Jubbaland dega ee la rabo in laysku laayo ee dhexdooda shaqada laga beerayo, waxaan leenahay waxaa markhaati ugu filan warbixintan iyo arrintan hadda ma taqaannaa uu kashifay Colonel Cabdishakuur. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waxba kuma kala maqna. Siba Jubbaland waa dad walaalo ah. Waxay dowladda federaalku ka shaqaynaysaa in qabiil qabiil laysu laayo oo la dhaho hebel hebel baa dilay, oo ay colaado ka horiso oo ay dhibaato ka abuurto. Arrintaana arrin u shaqayn ma aha. Dadweynaha Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas indho dheer u lahaadaan oo ay ma taqaannaa diidaan. Waxaa kale oon rabaa inaan ku daro dowladda Kenya oo ah dowlad aan saaxiib nahay, dowlad ma taqaannaa ee dadkii Soomaaliyeed iyo qaxootiga ugu badnaa martigeliyey, dowlad dadka Soomaaliyeed ma taqaannaa ay wada degan yihiin, ayaa waxaa la rabaa in dhib la dhex dhigo iyaga iyo Jubbaland oo saraakiil Kenyana la laayo, sida ku jirtay warbixintii Cabdishakuur, si Jubbaland iyo laysugu daro Kenya. Insha Allahu tacala arrintaa ma dhacayso. Ilaahayna wuxuu ku celin doonaa kaydka iyo dhagartaad noo maleegeysaan, idinku idinku soo celin doonaa. Annaga iyo Kenyana iskuma dhacayno, saraakiishadan lama laynayo ma taqaannaa insha Allahu tacaala. Arrintaana dowladda Kenya waxaan leenahay markhaati ka noqda in nimankaas ay shaqaaqa iyo dhib idinku wadaan dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa oo ay dhib ka shaqaynayaan, kana feejignaada. Annagana insha Allahu tacala xagganaga waan ka feejignaan doonaa.
Eedeymaha Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasoo ka dhalatay dib u doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.